Xoogaa yar waxaan ka baqay inuu saaxiibkay Cabdullaahi Sanbaloolshe iga leexiyo, muxuu ahaa, fahamkii aan ka qabay panelka. Un waxaan u haystaa anugu inuu un qaybta dambe ha laysku gargaraace, qaybta hore inay tahay amniga iyo istaraatiijiyadiis iyo si aqoon iyo, muxuu ahaa, cilmi ah inaynu uga hadlayno. Hadhow su'aaluhu markay yimaadaanna ay qof kasta ra'yigiisa, yaa khaldan iyo yaa saxsan, ay geli doonto. Tayada horaan u noqonayaa. Xasilooni ama amni haddii aynu nidhaahno, waxaa culummadu amnigu waxay leedahay tafaasiir badan ama siyaab badan oo loo fasiro. Markii la soo koobana waxa uun la dhihi karaa waa inay jirto qofku ku talo ahaansho xaalad aan xasarad lahayn inuu qofku ku noolaado. Intaas keliyaan ku soo koobayaa definitionkaas. Xasiloonidii ama amnigiina waa mid bulshadeed, sidii horay Bashiir uu uga dhawaajiyey, mid bulshadeed, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni. Yacni waa layero badan oo isfulfuulaya ayay culammada amnigu ay ku waxeeyaan. Haddaan u soo dego wakhtiga gaaban awgeed oon ka tago in badan oo diyaargarowgayan aan u soo sameeyey ku jiray, waxa waaye una soo noqonna teenna iyo qaranka, amniga qaranka hadda muxuu ahaa mashruuca loo sameeyey aan fiirino, waxaad arkaysaa ama anigu aan leeyahay waxyaabaha inaga khaldan saasay ahayd hadalku, maxaa ka khaldan iyo see u toosinaa amnigeena qaranka. Waxaa inaga khaldan waxyaabihii asaasiga u ahaa ayaa khaldamay oo marka horeoo la samaynayaba qorshahan aan anigu aaminsanahay, sababtoo ah qorshahan markii la samaynayey amniga qaranka oo haddaynu hor yaalla oo aanu kulli ku qanacsannahay sidii la rabay isii u dhowtoon inaan loo hirgelin, waxaa khaldanaa aasaaskiisii hore, ka qaybgalkiisii hore, mark loo dhigaayey, muxuu ahaa, naqshadiisii hore loo dhigay ayaa inaga qalloocatay, saan anigu aaminsanahay. Sababtoo ah haddaan dib u xasuusto, markaas waxaan ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada qalabka siday jiray ayaan ka mid ahaa. Wax oo ra'yi ah ama inputna kuma aanaan lahayn. Waxaan xasuustaa saraakiil badan oo jenaraaladii dalka ah oo sameeyey qorsho weyn ee difaaca dalka iyo amniga gudahaba, wax muxuu ahaa contributiona kuma lahayn. Marka yacni waxaad arkaysaa in meelaha uu ka khaldamay ay ka mid ahayd markii hore oon loo tashan oo dhammaan dadkii ehelka u ahaa aysan u dhammayn. Waa ku jireen dad aqoon-yahana oo ka shaqeeyey oo ku howlanaa, laakiin sidii la rabay iyo baaxaddii iyo dadkii badnaa iyo aqoontii dalka taalay oo dhan loogama faa'iidaysan. Qorshahaasuna qorshe si fudud iyo wakhti gaaban in lagu sameeyo ay tahay ma ahayne, wuxuu ahaa ama mudnaa inuu noqdo mid wax wakhti badan la geliyo. Haddaan u soo noqdo dhinaca maxaa inaga khaldan, waxyaaba badan baa inaga khaldan oo taasaan ka soo qaaday. Waxa inaga khaldan ama base u ah amniga dalka ama amniga qaranka, sidii hadda qof baa ku dhuftay, Cabdullaahi inuu ahaabaan umalayna hadlis ka mid ahayd, is-oggolaasho iyo is-aamin siyaasadeed ee dhinaca amniga ah. Qof kasta amniga waa u baahan yahay, noloshii baa u baahan. Waxa kaloo siyaasadda iyo axsaab iyo kursi iyo madaxnimo iyo waa gooni, laakiin amniga qof gaar u leh ma jiro, waa mas'uuliyad wadareed. Marka inaynu uga fakarno si wada jir ah looga fakaray ahayd. Labo, in amniga laga saaro ama hay'adaha amniga ay ka baxaan habkaan la leeyahay 5.5, 5.4.5 oo ka baxo, oo tahay yaa ehel u ah, yaa aqoon u leh, yaa inaga saari kara, yaa contribute garayn kara, ee laga bixiyo, muxuu ahaa, in la yidhaahdo maya, waa inay noqotaa wax kasta ay ku samaysmaan, muxuu ahaa, sidaas oo dhinaca siyaasadda keliya lala aadana amnigu inuu yahay wixii wax kasta oo dalkan markii laga soo tago siyaasaddii hagaysay ay tahay kii aynu horumarka ku samayn lahayn, dhaqaalaha ku samaysan karnay, waxbarashada ku gaari lahayn, caafimaad ku gaari lahayn. Waxaan is leeyahay marka waxyaabaha kale waxay ka soo dhexmi doonaan su'aalaha wakhtigaa cidhiiriya. Waad mahadsantihi.